Dalada PUNSA ayaa waxaa magaalada Gaalkacyo ay ku qabatay kulan looga hadlayay barnaamijka New Deal, waxaana ay u qabatay ururada bulshada rayidka ka oo looga hadlayay sidii ay bulshada Soomaaliyeed uga faa'iideysan lahaayeen barnaamijka New Deal. Wariyaheena Xasan Xuseen Xasan ayaa Gaalkacyo warkan inooga soo diray.
Kulan ay soo qabanqaabisay dalladda PUNSA oo ah dallad ay ku midaysan yihiin ururada aan dowliga ahayn ee Puntland ayaa waxaa lagu qabtay hoolka shirarka ee Golden Plaza ee magaalada Gaalkacyo. Kulankan ayaa waxaa looga hadlayay qorshaha New Deal oo ay wadaan beesha caalamka, kaas oo ah barnaamijyo la doonayo in deeqo lagu siiyo Soomaaliya. Waxaana kulankan kasoo qayb galay 50 qof oo kala socday ururada bulshada rayidka ah ee kala duwan, waxayna ka kala socdeen gobolka Cayn iyo gobolka Mudug. Kulankan ayaa waxaa wada oo casharada bixinaya guddoomiyihii hore ee dalladda PUNSA iyo xubno kale oo ka tirsan isla dalladda PUNSA. Waxaana kulankan soconayaa muddo 2 maalmood, waxaana la rajaynayaa markii uu dhammaado kulankan in ururada bulshadu ay fahmaan barnaamijka New Deal sida uu u fulayo iyo weliba habka uu u soconayo iyo faa'iidadiisaba. Qasnajiga dalladda PUNSA, Farxiyo Xuseen Maxamuud, Farxiyo Gurey, ayaa halkaasi ka hadashay, faahfaahaysana kulankan, shirkana furtay.
PUNSA maadaama ay tahay madashii kulminaysay bulshada rayidka ah, uu yahay ujeedadeedu inay isku xirto, horumariso bulshada rayidka, islamarkaana ay samayso qaab wada shaqeyneed oo saddex geesood ah oo ah bulshadii rayidka ahayd, maamulkii iyo bulshadii caalamka ay tahay hadafkeedu. Waxay soo qabanqaabisay kulamadan oo laga qabanayo gobolada Puntland oo dhan. Halkan waxaa lagu qabanaya Mudug iyo Cayn, Nugaal buu ka socdaa, si bulshada rayidka ee gobolada Puntland ku nool ay u ogaadaan arinta New Dealka, islamarkaasna ay uga fakaraan sidii ay uga faa'iideysan lahaayeen, ula shaqeyn lahaayeen maamulka iyo islamarkaa bulshada caalamka. Si barnaamijkaasoo dhan la isugu xiro ayaa waxay rabtaa hay-adda PUNSA inay bulshada rayidka ka dhaadhiciso barnaamijkan wuxuu yahay, sidii looga faa'iideysan lahaa iyo sidii la isula shaqeyn lahaa. Marka labada maalmood uu socon doono, waxaan rajaynayaa inaan dhammaanteen ka faa'iideysan doono oo aanu ka fakari doono tubta aan u dhaqaaqayno si aan wax uga qabsano ama uga shaqeyno barnaamijka New Dealka. Waxaana inoo soo jeedinaya, sida Cabdiqaadir sheegay, Nuur Maxamed Nuur oo ah guddoomiyihii hore ee hay-adda PUNSA. Abshir oo ah shaqaalaha hay-adda, isagana barnaamijka ayuu wax ka fududeyn doonaa insha Allah. Waxaan rajaynayaa in aan ka faa'iideysan doono, aan keeni doono fikrado wax ku ool ah si aan barnaamijkan si loogu talagalay uu u fulo. Islamarkaa hadafka dambeeya barnaamijkan waxaa weeye in la sameeyo guddi guud oo ka kooban bulshada rayidka oo heer Puntland ah, islamarkaas ay Puntland waxaa kale oo jira hay-ado sidan oo kaleeta oo ka jira koonfurta, barnaamij guddi guud oo bulshada rayidka matala oo barnaamijka New Dealka sidii bulshada rayidka uga faa'iideysan lahayd macnaha ka shaqeeya, in guddigaas baa kasoo bixi doona shirarka socda insha Allah. Waxay noqon doontaa in la wada shaqeeyo, qof walbana waxaa laga rabaa maanta fikradiisa iyo taladiisa.
Xasan Xuseen Xasan, Somali Channel, Gaalkacyo.